Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta ka hadlay dagaal maalintii shalay ka dhacay deegaanka Horfadhi iyo deegaanka Gocondhaale, kaasoo laba qof ay ku dhinteen. Haddaba xildhibaanka oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u dilay labada beelood ee walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaankaasi, islamarkaasina waxa uu soo jeeday inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay nabadda qaataan. Dhanka kale, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan cid kasta oo caqli leh, sida salaadiinta, culimada, waxgaradka iyo xukuumaddaba, inay si deg dega u gaadhaan islamarkaasina kala qaboojiyaan dagaalkaasi dhex maray labada beelood. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalay magaalada Horfadhi ka dhacay dagaal laba bilood oo walaalaa dhex maray iyo magaalada Gocondhaale la yidhaahdo. Dagaalkaasi khasaare wuxuu keenay laba dhimasho ah oo isku dhinac ah. Inta aanu ka war hayno, waxaan horta marka hore leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booradhayo. Dadka deegaanka degana walaalahana waxaanu leenahay dagaalkan dagaal cid uu wax tari karaa ma jirta, ay waxyeello buu keenaa, colaadna wuu keenaa, aafooyin iyo dhibaato uu ka tagana wuu keenaa. Waxaanu leenahay dagaalkaa ka waantooba. Dadkii maanta dagaalami lahaa ma tidin, isagoo dagaalku iskiisaba wuxuu yahay, haddana dad wada dhashay wey oo isku degaana oo barkadaha ka wada cabaya oo ceelasha ka wada cabaya oo magaalada wada degan. Marka waxaanu leenahay dagaalkaa ka waantooba walaalayaal, oo walaalayaal, dagaalka ka waantooba. Oo dagaalkaasi dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhintay, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee, dagaalkaas joojiya. Sida ugu maqaalaa saaka xabidaa dhacay baa leeyahay, dagaalkaa la joojiyo. Guurmadaa soo baxay oo degmada Wuguuriya wixii lamida ka soo baxay oo hadda ku dhowaa. Waxaanu leenahay dadka ergada ah idiin imaanayana maqlo oo ergooyinkaas maqlo, oo waxay u socdaan nasteexadiinna iyo walaaltinimadiinna. Ha la maqlo ergooyinkaas idii yimid, kuwa horaa u yimid iyaga xaajadooda u yimid oo iyagoo jooga xabaddu ay ku dhex qaraxday ah. Marka waxaan leeyahay kuwii hore joogay iyo kuwa dambe idii imaanayaba ha la maqlo, ha la maqlo, dagaalkaa laga waantoobo. Oo dagaalkaas idin maanta inoo cuntanaya maaha. Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka iyo Buuhoodle mid u cuntaba midnaba maaha iyo dadka deegaankaa degan. Xukuumaddana baaq baan u diray, waxaan leeyahay arrintaas aan laga gurmado. Golayaasha qaranka ka gurmadeen, xukuumaddu ha ka gurmato, odayaasha iyo ismadu ha ka gurmadeen. Arrintaas ninkii waxgaradiba ha gurmado oo gurmad ha laga gala arrintaas, waayo dabku hadduu baxo waa la dembiyaa. Labada reer istirey waa laba reer oo walaalo ah, waxaana ka taliyay fidmaa ka talisay. Kulley dad wanaagsan kamay talin arrintaas. Meel kastana waxaa leeyahay baruur keliya ayaa baruuro badan u qurbisa. Meel kastaba waxaa jooga mid mawlaa baa jooga oo wax abaabula. Waxaan leeyahay ninka wax abaabulayana adduunkana kuu daran, aakhirana kuu daran. Fidnada maanta qaraxday ee aad xabadda afka ka tuurtay, rag dad ku leysay, laba walaalaa iskugu dirtay, adduunkana waad la kulmaysaa cawaaqibkeeda, aakhirana sidii Ilaahay sheegay arrin xun baa kuu meel taalla hadda aadan ka toobad keenin. Dadka dhibaatadooda meel kastaba ha joogaan, waxaan leenahay array arrintaa ka waantooba oo ka toobad keena. Oo waxa weeye dadka maanta abaaruhu hayaan aynu ognahay ee abaarihii dhawaata sidii looga ugu dhaceen ka soo dogay, maanta abaartii kale ay hayso ee dhibaataysan carruurtii iyo waxmagaratadii iyo ay maatadii ay dhex fadhidii, xabadaha laga dulaalinayo, weliba qoryaha waaweyn laga dulaalinayo, ha laga daayo ee lagu garaacay, ha laga daayo hoy. Arrintaa laga waatoobo. Arrintaas wax ayna tari kartaa ma jirto aakhiri adduunka midnaba. Xildhibaan ahaan haddaan hay xildhibaanka beesha ka soo jeeda degmada Buuhoodle, haddaan hay gobolka Buuhoodle ka soo jeeda, waxaan baa gaar ugu darayaa dadkaas, waa garanayaan ay arrintaa laga waantoobo hoy, ha laga waantoobo, ha laga joogo. Oo walaalayaal, xabadi waxa ina tartaa ma jirta aye, xabadi waxa ina taraysaa ma jirtee, array xabaddaa inaga joojiya oo xabaddaas inta haynagaga qabowdo, oo caqligu ha taliyo, oo cuqaashu ha taliso, oo garaadadu ha taliyaan, oo isamadu ha taliso, oo ha la maqla arrintooda, ha la maqlo, ha la joogaan leeyahay, ha laga waatoobo arrintaas. De waxaan leeyahay dadkoo dhan waa ka howlgelaya, isimadii, cuqaashii iyo waxgaradkii arrinta waa ka howlgelaya. Saacaddan bay qaar ku socdaan ogahay anigu. Marka waxaan leeyahay arrinta loo yaraysan maaye, waxaa fariska dhegada loogu dhuftaa inuu kasii badiyo. Hadalka halkaanu ka jeedinaya wuxuu yahay in la sii kordhiyo si degdeg arrinta loo gaadho. Dee waxgaradku wax waa garanayaane arrintaa in sida ay waxaa weeye nin kastoo caqli leh baa lagu baaqayaaba, caqli leh, xukuumad maaha oo cuqaal maaha oo garaada maaha oo xildhibaano maaha, wax kastoo caqli leh waxaan leeyahay oo deegaanka ka tirsan ama xukuumadda Soomaaliya ka tirsanba gurmad ha laga gaaro meesha. Isimada hadday yihiin, culimada hadday yihiin, garaadada hadday yihiin, golayaasha qaranka hadday yihiin, xukuumadda hadday tahay, waxaan leeyahay si degdeg arrintaa loo gaaro oo dabka ah loo dambiyo. Dabkaasi maalin hore rasaas baa la isku riday, maantana ficilkii uu kalo rag baa ku dhintay. Waxaan leeyahay si degdeg ha loo gaaro, iyagana waa u caqli celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, ummadda ka xishooda.
Boqor Axmed Cabdi, Somali CNN, Hargeysa.